Wararka waxaana dhinaca diblomaasiyadda gaanka gaan dunida hor dabashana qiimaha leh tabinta bishan 9-keeda 2020 iyo dabashana qiimaha leh lixda kusoo dhawaada. Mid iyo labana aan ka gaarsiiyo wararka ugu dambeeyey. Horta arrinta Bariga Dhexe, runtii isbedelka aadka u xoogan ee dunida ka dhacaya, awoodda dunidu way sii simaysaa, wayna sii yaraanaysaa saameynta degdega ah ee qaar ka mid a arrimuhu ay leeyihiin. Markaan saa idin leeyahayna, waxaa weeye waddanka Iiraan oo kale dagaalada ay qaadeen ee ugu dambeeyey waxay dhaliyeen calaamad su-aalo waaweyn oo ku aadan in ay luntay markii ugu horreysay tadhahaadii Israa'iil ee kibirka dumar iyo caruurta Qasa, xasuuqa Lubnaan uun inay ku aadaan ma ogi in aysan si kale aysan dadka kale u dhibaateyn karaynin. Waxaana soo badanaysa in hoga tusaaleyntii ugu dambeysay ay tahay to ay qaadeen xalay oo dhan iyo saaka goor hore, xilliga waqti saxarka loo yaqaano, salaada in yar ka hor salaada, marka ninka salaada jecele uu u kaco salaatuleylka, ayaa la sheegay xitaa in weeraro ay ku socdeen ka imaanaya dhinaca Yaman. Ururka Xuuthiyiinta ee Yaman ayaa dhinacooda waxa ay ku celcelinayeen qaadista tallaabooyin dhowra, waxayna sheegayeen in goor sii horeysay watay horta mamnuuceen dhammaan maraakiibta saanooniyadda ee ku socota dhulyowga markaasi Badda Cas oo dhan inay mamnuuci doonaan. Dhanka kalena, hay-ado waaweyn oo kamid ah Qaramada Midoobey ay kamid tahay hay-adda Save the Children iyo kuwo kale ayaa waxay ku celcelinayaan, si ballaarana ay u sheegayaan in la qaado wax tallaabooyina oo aan mid ahayn oo laba ahayn oo ku jira siyaasadaha waaweyn ee dunida oo ay ka midka tahay, bay yidhaahdeen, in Israa'iil laga joojiyo in ay weli ay sii mixnadayso dhibaataynta dadka reer Falastiin, caruurta yaryarna ay wadar wadar si gaajo ah ay ugu leyso, qaarkoodna nafaqadarradu ay noqoto mid sii baabi'inas. Xubnihii ugu dambeeyey arrintaasi ka hadla waxa ay sheegayaan inay tahay wax aan loo dulqaadan karaynin, Israa'iilla ay weli sii wado dhibaatooyinka koonfurta Israa'iil ilaa iyo waqooyiga Israa'iil. Ururka Xisbillah ayaa iyaguna duqeynayay gobolka ay u bixiyeen West Galilee. Ayaa la sheegay saacadii ugu dambeeyey in ururka Xisbillah ay weeraro aada u culus ay ka wadeen. Dhinaca kale, Israa'iil iyadoona Lubnaan koonfurteeda weeraro ayay ka wadaan degmada Tayar. Saacadihii ugu dambeeyeyna waxay ka wadaan layn ee dadka Kiristaanka ay gaarka u leeyihiin, halkaasoo maalmihii ugu dambeeyey ku dileen 30 qof. Qaar ka mid a warbaahinta dalka Maraykanka ayaa ku tilmaamay inay tani beegsi gaara ay ku tahay dadkaasi. Iiraan dhanka kale waxa ay sheegaysaa in ay qaadi doonto tallaabooyin haddii Israa'iil ay mar kale jooji weydo weerarka. Xaaladuna waa qir iyo qir iyo weliba wis. Ururka Xisbillah ee awoodda badan ee garabka militariga ee dalkaasina waxay sheegeen in deegaanka loo yaqaano Yohmoor iyo deegaanka Al-Shaafiq ay iyaguna ka fuliyeen weeraro ay ugu yeedheen inay ahaayeen kuwo ay ku libaysteen. Ciidanka Israa'iil waxay ku tilmaameen inay yihiin bartilmaameedkooda koowaad, labaad iyo saddexaad, iyaga oo ay ku tooqeen sida Israa'iil: anagu ma weerarno mana layno dumarka iyo caruurta, laakiinse ayaga ayaan xabadda ka dharginaa uguna roonaana. Tani waxay imaanaysaa iyadoo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu u sheegay Netanyahu inuu isagu istabaro haddii uu go-aansaday keligii inuu dagaal qaado, wuxuuna sheegay inay caddahay mar kale in aysan dowladda Maraykanku dooneynin taasi. Wargeyska loo yaqaano Access ama Access ee dalka Maraykanka ee ninka Israa'iiliga uu qoro ayaa waxa uu leeyahay hadalkii ugu adkaa ee ugu dambeeyey una eg kala dhaqaaq labada dhan ayay arrintu tahay mid ay ku dhammaatay, iyadoo dhinaca kalena ay sii socoto isweydiinta ku aadan salkee ayuu mustaqbalka xiriirka Netanyahu iyo Trump ku dambeyn doonaan. Qaar ka mid a dadka aadka u falanqeynaya waxay leeyihiin Netanyahu iyo Trump oo wadooyinka isku caaya in la arko waa suurtagal haddii aan doorashada bishan Oktoobar soo socota dabayaaqada sanadkani aysan wax bedelin oo aan Netanyahu markaasi meesha laga furdaamin. Inkastoo xataa ninka cadcad ee hadeerta isaguna meesha kusoo cadcad ee kusoo xiga, Naftali Bennett, uu la mid yahay mid qaba aragtiyada noocaas oo kale ah ee saanooniga ah, waa sida wararku ay sheegayaan. Trump, madaxweynaha dalka Maraykanku, waxa uu leeyahay wax walba haddii ay dhacaan, dowladda Maraykanku ma sii taageeri doonto qorshayaasha indha isku qabadka ah iyo dagaalada falliwaalida ah ee Netanyahu iyo kooxdiisu ay iska wadaan. Inkastoo Trump uu markii u horeysayba ku dhacay shirqoolkii beenta loogu sheegay ee ahaa waddanka Iiraan haddii weerar lagu qaado la dilo Ayatullah, la qaniino kaas, waxaa la sameyn karaa markaasi weeraro in ay noqdaan kuwo iska fududaada, dadkuna ay gudaha ay kaga kacaan xukuumadda Islaamiga. Tii markay beenowday, arrinta waxay u ekaatay mid kale oo sii qadhaadhaanaysa, isla markaana yeelatay wadooyin kale oo waaweyn. Iiraaniyiintu waxay haddeerta aaminsan yihiin iyagu in ay leeyihiin wax weyn, laakiinse dowladda Bakistan ayaa la sheegay in dhinaca kale ay dowladda Maraykanku ay ku cadaadisay inay sii laba jibaarto dadaaladeeda nabadda.
Halka Qatar iyo Sacuudi Arabiya iyo Turkiguna ayaguna ay kusoo biireen dadaaladii ugu dambeeyey. Safiirka u fadhiya Qaramada Midoobey Iran, Amiir Saciid Iravani, ayaa sheegay in saacadihii ugu dambeeyey oo dhan la kala badbedelanayay ama la isdhaafsanayay aragtiyo ka kala imaanaya Maraykanka iyo Iran oo lasii marinayay Bakistaaniyiinta. Sidaa laajigeedna Bakistaaniyiinta adeerto ay gebi ahaanba iyagu yihiin kuwa keeni doona aragtiyada labada kooxood, qolo walbana inta ay ka dhigaan ugu dambeyn wax ugu yeedhay the final text ama qoraalka ugu dambeeya. Inkasta oo uu sheegay in aan la gaadhin heshiiskii ugu dambeeyey, haddana arrintu inay sii socon karto ayuu Iravani uu sheegaya. Dowladda Bakistan ayaa dhinaceeda waxa ay ugu baaqday Maraykanka in ay sida ugu dhaqsaha badan uguna suurtagalsan ay wax badan u fududeeyaan, waayo haddii laiska sii daayo in ay arrintu ay jiitanto, waxaa ka faa'iideysanaya dadka shaydaanka ah sida Netanyahu oo kale oo isagu dagaal keliya u darban. Waxaana loo arkaa mid aan adkee karta baa layidhi dhowr arrimood oo la yaabkooda wata, sida ay wararku ay sheegayaan. Qaar ka mid a mas-uuliyiin haddaba aada ugu dhow dowladda dalka Iiraan ayaa caddeeyey in Iiraan ay hal arrin uun aaminsan tahay, taasoo ah haddii madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu doonayo nabad, wuu dooni karaa nabad, laakiinse waxaa laga rabaa inuu xujada koobaad furo, taasoo ah maxaa lagugu aaminaya? Kow, shuruudda koobaadna waxay ku albaabeen 24-ka bilyan ee lacagta ah ee Iiraan ka xayiran, ee ku xayiran dalalka kala duwan ee Maraykanka uu ku cayuuqay hanjabaad, in lasoo fasaxo. Kolka lacagta lasoo fasaxo ee gacanta loo soo geliyana waa marka Iiraan ay u arki karayso in dowladda madaxweyne Donald Trump ay ka go-an tahay nabaddu. Sidaa daraaddeedna in la dhaqaajiyo qorshaha nabadda ay tahay muhiim. Wax kastoo kalena way fududaanayaan ayay leeyihiin. Albaabka nabadduna markaas ayaa si dhaba loo jabinayaa, isla markaana waxaa loo xidhayaa ka colaada. Waa siday aaminsan yihiin. Haddaba Iiraan waxay kaloo u aragtaa in wadamada reer galbeedku inay sii wadaan cunaqabataynta inay muujinayso in yuhuun la-aantooda iyo weliba inaan lagu kalsoonaan karin. Qaasim Qaribabaadi, ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, wuxuu cambaareeyey cunaqabataynta cusub ee Midowga Yurub ee ka dhanka ah tiro shakhsiyaad Iiraaniyiin ah iyo hay-ado, isagoo ku qeexay cadaadisyo la dhoodhoobay iyo xoog sheegasho guraacan. Waxaana uu ku qoray barta shabakada bulshada ee X: "Maanta Golaha Midowga Yurub tallaabo been abuur ah waxay ku meel mariyeen waxa loogu yeedhay cunaqabateyno ka dhan ah hay-ado iyo shakhsiyaad Iiraaniyiin ah oo lala xidhiidhinayo Marinka Hormuus. Iyaga Midowga Yurub ayaa ah kuwa ugu weyn ee ku xadgudbay xuquuqda shacabka Iiraan, midooguna uu si markaasi kas ah uga aaminsan yahay xidhitaanka cimilada badda Maraykanku ku sameeyeen Iiraan." Waxa uu intaas ku daray in aysan qayb ka ahayn heshiiska sharciga badda. Rajiimka sharciga ee Iiraan ee Marinka Hormuus waa gudbid dembi la-aan marka loo eego si guud sharciga caalamiga iyo korjoogteynta badbaadada badda iyo tixgelinta ammaanka dowladda xeebta leh, ayuu yidhi. Waxayna noo noqon kartaa, ayuu yidhi mar kale, in indhaha farta la iska geliyo. Iyadoo taasi ay sii socoto ayay u eg tahay marba marka ka dambaysa Iiraan in aysan u jixinjixaynin waxyaalo ay ka midka tahay hanjabaadda iyo indhagududiska. Waxayna ku celcelinayaan Iiraaniyiintu in marba marka ka dambaysa ay sii adag tahay. Laakiin waa maxay waxyaalaha muuqda? Donald Trump dagaal kale ma rabo, waxaana la sheegaya wararka in taas hadeerta ay Iiraan lafteedu aaminsan tahay. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta qaarkood ayaa sheegaya in Donald Trump uusan dagaalku inuu dib u bilowdo uusan doonayn, laakiinse sidoo kale in heshiis degdega la gaadho wuu cagjiidaya. Labada arrimood see laisku waafaji karaa? Waxaa laisku waafaji karaa horta in Trump iyo Netanyahu la kala reebo. Waxaana loo sheegay sida kaliya lagu kala reebi karo inay tahay inay Iiraan ay tusto oo ay cawrafaydo Netanyahu inuusan marnaba nolol rabin. Magaalada Teheraan ee xarun dalka Iiraan nolosha caadi ayay usii socotaa, dadkuna caadi ayay ugu baaqayaan in ay dadku ay sii taageeraan dowladooda. Si la yaab leh ayayna usii wadaan wadawadaynta iyo weliba qorshayaasha la yaab kale oo ay ka mid ka tahay nolol maalmoodkooda dadka inay suubistaan ayadoo ciduna aysan handadaynin. Laakiinse si kastaba ha noqotee, dowladda Iiraan shacabkeedu waxay doonayaan dagaal, waxayna leeyihiin waa inaan in yarna loo joojin cadaawadda ay wadaan kooxaha qaarkood oo ay noqotaa mid aan la joojinaynin oo aan in yarna aan la jooji si hadalka u dhigeen. Yacni waxay leeyihiin in la joojiyo maaha dagaalka, sababtoo ah haddii dagaalka la joojiyo oo lanaga dareemo in anagu nabadda doonayno, waana lagu soo dhiiranaya, waana lagu soo tadhahaya, waana lagu soo wadawadeynaya. Waa markay far taagaan waana laba taagnaa. Arrintu ama mawduuca oo dhan intaas ayuu ku saabsan yahay. Iiraaniyiintu waa dad ismuujinaya oo si mitidnimo leh u dagaalamaya, islamarkaana doonaya inay fariimaha ay dirayaan ay noqdaan kuwo very strong ah oo aan kala dhacaynin si walba iyo meel kastaba. Wararka waxaa la dhinaca dirasada qiimaha badan gaanka gaar caalamka oo idil.